Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo gabadhii Maslaxa ahayd ayaa ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ah wuxuu usoo dhiibay foosto, islamarkaan la doonayo in lagu simcad xumeeyo gabadha la yihahdo Samiixa Khaliil oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada, si gaar ah aalad TikToka caanka ah. Horta hal mar muuqaalka islamarkaana foosta idiin sheegayo iyo Maslaxa waxyaalaha ay ka sheekeynayso si wada jir ah u daawano qaybta falanqeynta, insha Allah. Aniga ayaa ku ruqaasan doona.
Lambarkeeda baloogaa iska saaray, abtigaa u sheegay waxna dhex maray, kaale waxaan soo doonay inay i dhahday oo kadibna aan diida naagta. Wabacdeen waxaa dhacday, horta taa waxaa ka horeysay markay ii ballan qaadaysay, maxaa la dhahay, ay ii ballan qaadaysay shaqada dukaana iiga shaqeynaya ii imo ay dhehaysay. Markaan duulay aan ilaboorka tagay, taleefonkay ugu dhageysatay kow ilaa waxaa sugay ilaa iyo 11 saac bes. 11 saac kadib ay ii imaatay anoo daalay way ii imaatay. Maho meesha gurigeeda ay iga geen lahayd, gurigeeda imay geenin, guri kale i geys, fahmi? Guriga kale waa marka guriga kale in laigu adoonsado la rabo. Sheekada midaan iiga iloobay, markii aan gurigeeda aan ma i geenin, laakiin gurigeeda waxay dhigtay boorsadeyda. Tagsiga gurigee martay, boorsadeydaa la dhigay, way i waday guri, waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahayaa? Guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay, iyada waa markaa ku curatay halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani tagay hal shaqaalaa la buriye, hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriye booskeeda inaa ani galay rabin, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay naaga soo ay igaga soo wadeen bes. Kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasaboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay. Cunuga xanuunsanaya iga jeexay, baasaboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, hadaa hurdo igu soo korboodaa, hadaa soo kaco wax yar.
Waa caajisnay, baa soo gabagabeeday, maanta dhan dhegeysan karnay.
Ada waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunug waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aakhado cuna cunugeeda. Wabacdeen waa ii imaatay, waxaa dhahay, "Hoo, cunugan iga qabaa," dhahe, waayo waa nasanaahe. Waxay dhahday, "Sug, casiraasoo tukanaahe." Bes casirkiyaa ku ogaa mogta may, istakfurlaa, subaxiyaa haayay cunuga ilaa duhuraa hayay, waa qadeeye. 8 saaca waxaan ku yiri, "Cunuga iga qabo, waa nasanaya cunuga." Hoo, marka waxay tiri, "Sug, duhuraa."
Maxaan farto balbalaarka maa kusoo dhiibtay tiradii ka bateene.
Warmaan muud naga gal walaalo. Bes markaa adiga maxaa la dhahay, cunugii aahay, maxaa la dhahay, haa, waa soo koobana, way dhamaataba. Maxaa la dhahay, cunugii ahay ma ogtahay, "Sug, duhuraa soo tukanaya," dhahday. Duhuraa soo tukanaya marka ay dhahday way baxday ilaa casri.
Waxaa umalaynayaa codka islamarkaana Maslaxa inaad si fiican u dhegeysateen. Maslaxa waxay ka sheekeynaysaa Samiixa Khaliil. Okay, bal hadalkeedii aan dib ugu laabano. Waxyaalo tira badan oo runtii been abuura ayaa halkaa ku jirta. Horta markii la eego in ay Samiixa Khaliil u yirto dhahday "Anigaa shaqo ku siinayaa," meesha ayay ku jirtaa. Qofka hadduu ku shaqaan ku siinayaa oo nolosha micnaha ku nooshahay mid ka wanaagsan baa micnaha gelaysaa, de micnaheedu ma inaa aflagaadisa ma aha. Midda kale waxaan rabaa oo qurux badan in laga hadlo waxa weeyaan, horta Maslaxa arrintan shalay iyo maanta kuma aysan dhicin, 2 sano ka hor ayay arrintan qabsatay. Maslaxa haatan nolosheeda waad la socotaan, waa gabar micnaha nolosha kala kacda oo iska wanaagsan weeyaan oo maanta dukaan iyadu ay leedahay gadgadanayso. So marka haddaysan fooste ahayn oo arrinta loo soo dhiibin oo micnaha la doonaynin in Samiixa Khaliil magaceeda lahaa haddii la doonaynin, waa maxay sababta hadda u imaanayso? Waxaana haatan ay ka sheekeynaysa cuqdada haad ku jirto, shalay markay rafaasnayd maxay u sheegi waayse? Waxaa rabaa mugta waxyaalaha qaar in la fahmaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo la marxabeynaya, qof kasta oo runtii shaati cad wato ama micnaha go' cadin wato ama xijaab cadin wato, waxaa la doonayaa in la wasaqeeyo. Hadda Samiixa Khaliil gabar micnaha qabiil ka hadasha ma ahan, gabar live soo gasha ma ahan. Waxay ka mid tahay gabdhaha TikTok isticmaala gabadh ugu ida badan weeyaan. Haddaysan number one ahayn, number two bay soo gelaysaa. Saa marka qofkii noocaas oo kaleeta ahaa waxaa la fiirinaya oo Daahir Calasow inta badan u eegaa si micnaha maxkamadiisa u shidmato qofka saameynta leh. Hadda Samiixa Qaliil ayadoo hadlaysa waxyaala qaar ka hasla ma arkin, soo saameyn weyn bay leedahay. Soo marka waxaa la rabaa saameyntaas in markii la yidhahda Samiixa Qaliil baa laga hadlayaa, in micnaha lifekiisa ay dad tiro badan daawadaan ayuu doonayaa. Olojood marka laga leeyahay waxa weeyaan waa intaasoo keliya ah. Beri markii arrinta halaawado isku qabsado, waxaa la taagay Samiixa Qaliil qalad baa laga galay, bilaa way qaldan tiraa laho. Soo marka qofka marka samcadiisa dhimanaysa yaa waay? Samiixa Qaliil ma aha, inkastoo iyada nafteeda xoogaha wax ay soo gaaraan, balse qofka la isticmaalay tusaalada gabadhan oo kaleeto, hadda gabadhan oo kaleeto waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax been ah, 100% waa been. Waa la socotaan inay waxyaalaha qaar been yihiin ama maxkamadda Daar Calis waxyaalaha kale inay been yihiin oo been abuur yihiin. Waxaa ku ogaan kartaa gabadhii Anfaceed hadda dalkaba u dambeysay. Waa gabadha aragtay ee runtii kiiskeeda aan la murugoonay ee maalin kasta micnaha aan ka hadlaynay, isla markaana qaarkeen qaar ka mid ah ee boorarka loo ordayeen. Justice baa loo baahan yahay, Anfac justice waxaan ku haynaa way oo xitaa warbaahin dunida ay qabsatay. Soo marka tan waa tii oo kaleeto. Waxaan leeyahay marka Soomaali Maxamedey, waxyaalaha qaar ha qaadanina, gabadhaas Sameexana ha ku xadgudbina, gabadhan ayada ayaa qaldan. Kolley anigu hadda waxay ka sheekeynaysa wax xumaan ma arkin. Marka horeba Catooshare ay la socotay oo waa arki jirteen muuqaalada ay soo duubi jirtay, inay guri joogto ka shaqeysaa u dhaantaa. Wallahi waxyaalaha ay gabadhaas soo gudbin jirtay waxaa u dhaantay inay guriga Samiixa Qaliil ka shaqeyso ama guriga Samiixa Qaliil walaalkeeda u dhaantay, because nolol fiican bay halkaa ku heli lahaydba. So islaanta lafta jidinaysa maa lafta jidinaysa ee dhaqanka aan haysanin. So qofkiiba maanta wuxuu iska dhigayaa wax bilaayo iska dhigaya, waa kaa arkaysaa. So marka Samiixa Qaliil fooso laguma soo riixi karo, haddaan idiin sheegaya. Samiixa Qaliil saartan i fahma, laakiin Samiixa Qaliil waa gabar Ilaahay ka taxadiray, waa gabadha maskiinta ah, waa gabadha dadka aan dulmin. Samiixa kaliya ma ahane, qof kasta oo wanaagsan ama gabarh kasta oo wanaagsan diyaar umihi in fuus lagu soo riixo. Waxaan leeyahay marka Daahir Calasow ee sameeya gabadha hadda laga hadlayay micnaha ay maslaxa ahayd inta, waxaan leeyahay kiiska la laabta, wax been abuur ah waana waxba ka jirin. Haddii micnaha lagu kaala shaqeyso, iska shaqeyso or iska shaqeyso, adigoo maa dhexdaas adigoo life ku jirso gabar miskiin kuma imaanin. Bal haatan eega Maslaxa waxay nooga sheekeynaysa, fiiriya. Ayadoo life ku jirta maan dhexdaas ah ayaa gabar maskiin ah oo dayar oo imaatay. Wallaahi siday u baahdishay Ilaah baa sheegi karaa. Anigu dadka ma caawiye. Adigu waxa maanta samaynaysaa shalay lagu sameeyey. Soo marka maxaa waxaa soo qaadaysaa marka? Haddii waxa ani ma aaminsanin inay waxa run yihiin, ma aaminsani sida saxda, ma aaminsani, mana aaminayo, weligeesan aamini doonin. Laakiinse xitaa haddii laguu sameeyey, in case if this one has happened, adni maxaa samaysa? So waxa maanta adi samaysa waa shalay lagu sameeyey, wax iska caadi. Marka soo inaad kasii socoto ayaa wanaagsan. Si kastoo marka ahaato, Samiixa Qaliil waa gabar ceeb kasriin ah, waa gabar runtii dee role model inoo ah, waa gabar gabdhahaasma inay ku daydaan ay mudan yihiin weeyaan. Soo gabar la aflagaadin karo, waxyaala noocaas laga sheegi karo, been abuur ah ma ahan. Muuqaalkan intaan kusoo gabagaynaya, aad ula dheeraaday. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib yar intaana ka bixin, haddii ay tahay markood oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto ama muuqaalkii aad daawanayso. Haddii aad hore joogtayna, sharaf iyo karaama, aad u mahadsan tahay. Tan intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno, waxaan iga tegaana waa Masrahaye, sidaa ay nabadgelyo.